Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey uu wadinhayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay tallaabo farxad leh oo ay qaadayso dowladda federaalka oo la xiriirta Soomaalida Libiya. Dowladda Soomaaliya oo soo iibsanaysa hub casri ah kadib heshiis uu galay taliyaha ciidanka Soomaaliya. Tigreega oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo ay uga baxayaan dhammaan gobolladii ay ka qabsadeen dowladda federaalka ah iyo Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaa barnaamijkeena subaxnimo ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay tallaabo farxad leh oo ay qaadayso dowladda federaalka ah oo Soomaaliya oo la xiriirta Soomaalida ku xiran dalka Libiya. Sidii lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, dowladda federaalka ah ayaa guddi u diraysa dalka Libiya. Guddigaas ayaa la sheegay inay warbixin ka keeni doonaan xaaladda nololeed ee Soomaalida ku sugan dalkaas. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Farmaajo oo weli ku sugan dalka Turkiga uu uga qayb galay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika uu kulanduceed la qaatay hogaamiyaha dalka Libiya, Axmed Yunis Almenfi. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan u diraysa guddi gaar ah xaaladda muwaadiniinta ku xiran dalka Libiya. Guddigan ayaa u kuurgeli doona kana soo warbixin doona xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin muwaadiniinteenu, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Libiya ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Libiya. Sida lagu shaaciyey qoraal kulankaasi ee kasoo saartay madaxtooyada Soomaaliya, labada madaxweyne waxay diiradda saareen sidii labada dal ay ugu wada shaqeyn lahaayeen iskaashiga dhinacyada isu socodka, amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha ayaa kala hadlay madaxweynaha Libiya sidii uu gacan geysan lahaa xorriyadsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Libiya, iyagoo labada dhan ay isla garteen sidii looga wada shaqeyn lahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Libiya, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ee kulankaas kasoo saartay Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo soo iibsanaysa hub casri ah kadib heshiis uu galay taliyaha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka difaaca Soomaaliya ayaa galay qandaraas ay Turkiga kaga iibsan doonaan gawaarida gaashaaman iyo gaadiid kale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka fikirayaan dhowr xulsho oo kala duwan si ay u iibsadaan gaadiidka cusub ee gaashaaman, oo ay ku jiraan gaadiidka dhulka ay Turkiga soo saarto shirkadda Turkishka ee Otokar. Gaadiidkaasi waxaa ka mid ah gawaarida gaashaaman ee taayeerada leh Otokar Ama 8x8 Tactical Wheeled Armored Vehicle. Gawaarida gaashaaman ee Otokar Ama waa nuuca ugu cusub ee shirkadda Otokar farsamayso, waxaana lagu soo bandhigay carwada caalamiga ah ee warshadaha difaaca, The International Defence Industry Fair, oo laga soo gaabiyo IDEF, ee bishii May sanadku markuu ahaa 2011-kii lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Gaadiidka gaashaaman ay ciidanka Soomaaliya ku nooleynayaan inay Turkiga ka iibsadaan waxay u qaadi karaan ugu badnaan 12 askari oo ay ku jiraan darawalka iyo taliyaha. Shirkadda Turkishka ee Otokar waxay dhowaan heshiis la saxiixatay dal Afrikaan ah oo aan la carbaabin si loo iibiyo ama looga gado gaadiidka gaashaaman ee Ama 8x8 iyo gaadiidka kale ee gaashaaman ee taayeerada leh 4x4 Tactical Wheeled Armored Vehicle. Qandaraaska iibsashada Soomaaliya ee gaadiidkaasi ayaa la filayaa inuu si rasmi ah loo dhaqangeliyo bisha Juun ee sanadka 2022. Soomaaliya waxay kaloo ka baaraandegaysaa inay iibsadaan gaadiidka gaashaaman ay soo saaraan warshadaha dalalka Yurub, The European Armored Vehicle Producer, sida Explorer, Mowag iyo Piranha. Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateyn xagga hubka ah, balse sida Madaxweyne Farmaajo uu talada dalka u qabtay wuxuu wax badan ka bedelay xagga ciidamada, isagoo tallaabooyin badan oo dhanka Qaramada Midoobay qaadacay, gaar ahaan arrimaha hubka iyo ciidanka. Waxaana ka mid ahaa inuu diiday tirakoobka ciidanka iyo in la ogolaado kaydka hubka. Sidoo kale wuxuu dadaal badan ku bixiyey sidii uu usoo iibsan lahaa hub uu kasoo qaato dalalka banaankiisa. Xilligan Soomaaliya inta dhaafta Turkiya ayay ka fikiraysaa in shirkado reer Yurub ah ay kasoo iibsato iyo in kale. Dhanka kalena, Tigreega oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo ay uga baxayaan dhammaan gobolladii ay ka qabsadeen dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Ciidanka Tigreega ee la dagaalamaya dowladda dhexe ayaa ka baxaya dhammaan gobolada dariska ah Ee waqooyiga Itoobiya, waxayna ku laabanayaan soodintooda gobolka Tigreega, waxaa sidaas ku dhawaaqay hogaamiyahooda. Tallaabadan lama filaanka ah ayaa dhabaha u xaari karta xabad joojin laga gaaro kadib 13 bilood oo dagaal qaraar ah. "Waxaan ku kalsoonahay in ficilkeena geesinimada leh ee kabixitaankeennu uu noqon doono bilowga nabadda," ayuu qoray Debretsion Gebremichael, madaxweynaha xisbiga TPLF, oo ah xisbi siyaasadeed gacanta ku haya inta badan gobolada waqooyi ee Tigree. Warqadda uu diray Qaramada Midoobay ayuu ugu baaqay in wadahadalada gobolka Tigreega laga dhigo aag diblomaasiyadeed oo ka caagan cunaqabateynta hubka oo lagu soo rogay Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea, in la dejiyo hab Qaramada Midoobey ku xaqiijin karto in dhammaan ciidamada bannaanka ka yimid ay ka baxaan Tigree. Debretsion ayaa sheegay inuu rajeynayo in kabixitaanka Tigree ee gobolka Afar iyo Amxaara ay bulshada caalamka ku khasbi doonto inay xaqiijiyaan in gargaarka uu gaari doono gobolka Tigree. Qaramada Midoobay ayaa horay dowladda ugu eedeysay inay xayiraad kusoo rogtay gobolka, eedeyntaasi oo dowladda ay beenisay. "Waxaan filaynaa in maadaama aan ka baxayno in bulshada caalamka ay wax badan ka ogaadaan xaaladda Tigree, maadaama aysan hadda kadib qiil ka dhigan karin in ciidamadeennu ay qabsanayaan Amxaaro iyo Afar," waxaa sidaasi Reuters u sheegay afhayeenka TPLF, Getachew Reda. Hindisooyinka kale ee ku jiray warqadda uu Debretsion u diray Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ahaa in la sii daayo kumanaan qof ee maxaabiista siyaasadeed ee Tigreega ah ee u xiran dowladda iyo in baarayaal caalami ah ay raadiyaan kuwa ka mas-uulka ah dambiyada dagaal. Dowladda Itoobiya weli kama jawaabin go-aanka ay gaareen Tigreega. Go-aankan ayaa u muuqda mid wax ka bedeli doona dagaalka ka socda in ka badan sanadka, iyadoo ay noqonayso tallaabo loo qaaday dhinaca xabad joojinta, inkastoo aan la ogeyn sida ay uga falcelinayso xukuumadda Abiy. Ku dhawaaqista hogaamiyaha TPLF ayaa timid kadib guulo waaweyn oo dhulkeeda ah oo ay gaareen ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo dib ula wareegay ku dhowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee hore looga qabsaday. Hase yeeshee, hogaanka TPLF, Debretsion Gebremichael, wuu beeniyey in dagaaladii looga adkaaday. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii tegay isku raacday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Itoobiya, tillaabadaasi oo ay si weyn uga soo horjeestay dowladda Itoobiya. Dhexdhexaadyaal caalami ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaa marar badan isku dayay inay xabad joojin ka dhex dhigaan labada dhinac si gargaarka u ogolaado inuu gaaro Tigree.